Anaaba dacwoonayaan ku yidhi hadda Shabaab haddaan lafay uga nabadgelaa, anaaba aadi lahaa. Qof kale iska dhaaf, anoo janana yaa ma ka filaayo dacwadda iga taalla hadda Xamar gobolka.
Cadaalad darro darteeda marka.
Cadaalad kama filaya, sababtoo ah dacwadda iga taalla oo aniga iga taalla, dadka i dacweynaya wax dukumentiga ma haystaan oo dacwadda loo furay, hal wax oo dukumentiya.
Waa bilaa.
Meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha wararkeena. Waa 1da bisha Agosto sanadka 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka dacwad culus oo loo haysto Jenaraal Indhacade. Haddaba maxay ku qotontaa dacwadda ka dhanka ah Indhacade ee taala maxkamadda? Yay tahay cidda soo dacweysay? Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay soo abaabushay dacwadda loo haysto Jenaraal Indhacade oo qeybka saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kororsigii Farmaajo? Dacwadda Indhacade iyo xiisada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedna, wuxuu soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee ku matalaya Koonfur Galbeed. Yaa kamid a xubnaha uu soo saaray, tirada intay gaarayaan iyo xubnaha weli uusan soo saarin iyo khilaafka Koonfur Galbeed? Lafta Gareen oo sidoo kale musharaxnimadii aqalka sare ka reebay saddex siyaasi oo xubnaha mucaaradka ka tirsanaa, kuwaasoo saameyn weyn ku dhex lahaa Koonfur Galbeed. Haddaba yaytaa cidda ku qasabtay Lafta Garan in saddexdani siyaasi uu ka reebo loolanka doorashada aqalka sare? Dhammaanba dhaqdhaqaaqa doorashooyinka aqalka sare ee Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Waxaa kaloo qeybka muxuu ra-iisul wasaare Roble ka yiri tallaabadii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee liiska guddiga doorashooyinka ugu gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare iyo shakhsiyaadka uu ka reebay? Roble qudhiisa falcelin weyn uu sameeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Turkiga oo ciidamo cusub u tababareysa Soomaaliya xilli madaxweyne Farmaajona ciidamada qayb kamida tababar usoo xiray iyo khudbad la yaab leh oo u muuqata hanjabaad madaxweynuhu ujeediyey. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale, saaxiib yaal. Waxaase ku bilaabi doonaa goordhow sheekooyinka la xiriira Koonfur Galbeed waan eegi doonaa, hase yeeshee waxaan ku bilaabi doonaa Jenaraal Indhacade. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade waxa uu ka mid yahay ciidamadii horkacayay muddo kororsiga ama diidmadii muddo kororsiga ee looga soo horjeeday Farmaajo, kuwaasoo ciidamo badan oo militari ah soo galay magaalada Muqdisho oo si weyn u diidanaa in muddo kordhin loo sameeyo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ee weli u muuqanaya in madaxtooyadu uu ku jiro qaab awood ah. Jenaraal Indhacad ayaa la sheegay in gaal dacwadeed culus loogu gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo dacwadaasina la furay. Indhacade oo wareysi bixinaya ayaa soo hadal qaaday kiiska dacwadda, isagoo xili dhowaana shaaciyay in ciidamo asaga ilaalo qaas u ahaa iyo ciidamo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalo ahaa, kuwaasoo kamid ah ciidamada dowladda federaalka u diiwaan gashay, laga joojiyey mushaaraadka ciidannimo oo ay ka qaadanayeen waaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Indhacade waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay soo abaabushay dacwadan asaga laga gudbiyey, islamarkaana dacwadiisa aysan ku saleysnayn dukumentiyo iyo waxyaabo kale, laakiin wuxuu sheegay inay tahay mid loo adeegsanayo awoodda dowladeed oo ay madaxtooyada Soomaaliya ka dambeyso. Jenaraal Indhacad ayaa la sheegay in lagu soo oogay dacwado la xiriira inuu sabab u ahaa dilal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo in sidoo kale in xoogu ku haysto guryo iyo dhulal dad shacaba ay leeyihiin, sida kiiska dacwadda lagu muujiyey. Laakiin Jenaraal Indhacad ayaa gaashaanka u duruuray dacwaddaasi, isagoo sheegay inay tahay mid ay soo abaabushay Villa Soomaaliya, sidaa darteedna aysan dacwaddaasi wax weyn xaggiisa kaga fadhin. Indhacad waxa uu sheegay in haddii ay naqatana dacwado iyo weliba loo baahan yahay in la keeno dukumentiyo muujinaya eedeymaha aniga lagu soo eedeeyey, laakiin waxa uu sheegay in markii maxkamadda uu tagay weydiiyana caddeynta iyo dukumentiyada la haysto, ayuu sheegay inay noqdeen kuwaas uusan ku qancin una u muuqday kuwa lasoo abaabulay oo madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey. Waxa uuse sheegay Jenaraal Indhacade in dagaal culus lagu bilaabay tan iyo markii uu ku biiray ciidamadii muddo kororsiga ee militariga soo galay magaalada Muqdisho, kuwaasoo diidanaa hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo in muddo kordhin loo sameeyo. Jenaraal Indhacade waxa uu sheegay in marna aysan aqbali doonin in galdacwadeed beena laga gudbiyo, isagoo sheegay in arrintan ay kula xisaabtami doonaan hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo Ayna sidoo kale shakhsiyaadka kale ay tuhmayaan. Indhacad ayaa sidoo kale sheegay in lagu bilaabay ugaarsi oo ilaaladiisa qaaska mushaaraadkii laga jartay, iyo sidoo kale rag badan oo saaxiibadiisa in mushaarkii laga jartay. Sida uu yiri Indhacadde, arrintan ay sabab u noqotay kadib diidmadii Farmaajo ee muddo kororsiga. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay ka baqayaan in lasoo weeraro ama lagu sameeyo shaqool dila, sida uu yiri Indhacadde, asagoo sheegay in hadda dacwadda ka furan maxkamadda gobolka ay tahay mid malaawaal oo lasoo abaabulay, laakiin uu sheegay in laiskaga heri doonin oo dabagal ku sameyn doono, asagoo sheegay dadka soo dacweystana uu ka rabo inay keenaan cadeymo iyo dukumentiyo sax ah haddiiba dacwadu ay tahay mise jirta. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in beegsi ay ku bilowday dhammaanba saraakiishii iyo ciidamadii horkacisay muddo kororsigii diidanaa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo uu sameystay. Ciidamadaasoo qaarkood la sheegay dhowaan in mushaaraadkii laga jartay oo Villa Soomaaliya ay qaado tallaabooyin ciidamadaasi ay mushaaraadkii kaga jaratay. Tallaabadan ayaana la sheegay in mucaaradku ay ka digeen, laakiin digniinta mucaaradka ayaan dhag jalaq ah loo siinin, oo waxaa lasoo warinaya in Villa Soomaaliya ay iska wadato howsheeda shaqada. Waagaaga wararkeena kale ayaan eeganay. Lafta Gareen si lama filaan ayuu u shaaciyay liiska aqalka sare, durbadooda waaweyn ayaa ka yimid, waase eegi doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa soo saaray liiska shan ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee laga soo doorto maamulkaasi, sida ay weliba sida ay u tartami lahayeen. Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dooran doonaa 10, waxa ay madaxweynuhu soo saaray shan, waxaana u tartamaya isla shan kale, 10 xildhibaan oo aqalka sare ah. Waxaana shantan kursi musharaxiintooda la shaaciyay iyo magacyadooda iyo sida isku aadan yihiin. Aadan Cabdinaasir Maxamed waxaa la sheegay inuu la tartami doono Maxamed Xasan Aadan. Doctor Xuseen Maxamed Daahir wuxuu la tartami doonaa Xasan Maxamed Nuur, halka haweeneyda lagu magacaabo Zamzam Ibraahim Cali ay la tartami doontaa Shariifo Xaaji Cismaan. Kursigan ayaa u muuqda mid dumarka keliya loo madax banaaneeyey. Sidoo kale waxaa jira Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey oo uu asna la tartami doona Nuur Baabuu Cadow nin la yidhaahdo. Kursiga shanaad waxaa isna ku tartami doona gabdho oo keliya. Cayaan Aadan Cabdilaahi waxay la tartamaysaa Farxiye Nuur Aadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana u muuqanaya shantani kursi oo soo saaray laba ka mid ah inuu dumar uu siiyey, halka saddex ka midana uu rag siiyey. Shantan waxaa dhiman saddex kale oo kuraasida kor loo hayo, kuwaasoo la sheegay in xiisad weyn ay ka taagan tahay. Dhinaca kalena, guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada, waxayna sheegeen in shantan kursi la shaacin doono, waa shantani kursi ay doorashadooda bilaaban doonto waxaa ka dambeeya 2da Agosto, maalinta beriya. Diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo weliba bixinta shatiyada khidmada musharaxiinta aqalka sare ayaa la doonaya in maanta oo Axad ay ka bilaabato 1da bisha Agosto magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib Jubbaland oo iyada Khamiisii qabatay. Maanta waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta iyo weliba bixinta lacagaha xubnaha la shaaciyay magacyadooda, kadibna waxaa xigi doonaa maalinta kale ee beri oo Isniina waxaa dhici doonta doorashada xubnahan. Haddaba dhinaca kalena, janaalkii Nasirta ayaa ogaaday in laba ka mid a, waa saddex ka mid a musharaxiinta kuwada ugu waaweyn ee waa saddex ka mid a senatarada mucaaradka la jira in uu Lafta Gareen ka reebay liiska doorashada uu baahiyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa soo saaray liis shan ka mid a musharaxiinta aqalka sare ayaa bilaaban doonta fulinta qorshaha doorashada madaxweynaha. Lafta Gareen oo awood muuqata kuleh ayaa soo gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana Koonfur Galbeed liiskaasi ay ka reebtay laba ka mid a senataradii ugu caansanaa ee aqalka sare Koonfur Galbeed ku matalaya, waana Elyaas Cali Xasan iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Elyaas Cali Xasan waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi, halka xisbiga kale ee Xuseen Sheekh Maxamuud uu yahay madaxda ama xubnaha ugu sarreeya xisbiga UDP oo hogaamiye Xasan Sheekh. Janaalkii Nasirta ayaa fahansan in go-aankan Elyaas iyo Xuseen looga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare uu ka mid yahay qorshaha wadato madaxtooyada ay doonayso in guud ahaanba xildhibaanada mucaaradka laga reebay liisaska aqalka sare oo ay soo baxaan xildhibaano daacad waa Farmaajo. Kuraasta kursiga Elyaas ayaa waxaa u sharaxan ama u tartamaysa laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiye Nuur, oo midii usoo baxday loo madax banaaneeyey, halka kursiga Xuseen Sheekh Maxamuudna oo u sharaxan yahay wasiir dowlihii hore arrimaha gudaha Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Aadan Xasan.
Lafta Garan ayaa saameeyey kursiga Elyaas Xasan oo kasoo jeeda beesha Eelay, wuxuuna u wareejiyey beesha Xariin oo uu kasoo jeeda asaga si lama finaana. Arrintan ayaana la sheegay in dad badan ay dhalisay. Kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud, asna kasoo jeeda beesha Hadame, ayaa weli dhex yaala isla beesha Hadame, isagoo loo wareejiyey Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan oo labadaas ay ku tartami doonaan. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sabab la-aan looga reebay liiska, wuxuuna intaa uu raaciyey in uu arrintan ay tahay mid sharci daraa. Lafta Garan ayaa sidoo kale la filaya in shantani kursi oo uu soo saaray uu kusoo baxaan cidda isagoo rabo oo daacadna u ah Farmaajo. Sidoo kalena waxaana horey u baahinay in xildhibaanada Koonfur Galbeed badankood, gaaraan beelaha shanaad, Banaadiriga iyo beesha Dirba, ay gacanta ugu jiraan Farmaajo, taasoo awood muuqata Farmaajo u siinaysa in codada hore uu helo. Waxaan sidoo kale hore u baahinay in Farmaajo uu ku xisaabtamayo haddaba uu haysto 120 xildhibaan oo codadkooda ku tashanaya, kuwaasoo ka imaanaya beelaha shanaad ama 0.5-ka, beelaha Banaadiriga, beesha Direed iyo sidoo kale beesha Raxaweyn. Sida muuqata se hadda Farmaajo dhammaantooda gacanta ay ugu jiraan. Arrimahan ayaa lasoo sheegaya in qaar ka mid siyaasiyiinta walaa xorle ay ku abuurayaan. Si kastaba, Farmaajo ayaa hadda u muuqanaya mid saameyn weyn ku dhex yeelanaya Koonfur Galbeed iyo weliba beelaha Banaadiriga. Dhinaca kalena, muxuu ka yidhi Ra-iisul Wasaare Roble tallaabadii oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku magacaabay? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay tallaabadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu ku shaaciyey liiska musharaxiinta aqalka sare, sidoo kale soo saaray xubnaha kale ee Koonfur Galbeed aqalka sare ku tartamaya. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ayaa bogaaday ku dhawaaqista liiskan shanta xubnood musharaxiinta aqalka sare ee laga soo saaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida ay u tartami doonaan, wuxuuna sheegay in tallaabadan ay tahay mid hore loo sii qaaday. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay in doorashadan ay ku dhacdo, waa doorashadan ay ka dhaceyso magaalada Baydhabo, ay noqoto mid ku qabsanto jawi nabdeen oo hufan, islamarkaana lagu kalsoon yahay. Waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ku bogaadinayaa soo saaridda jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee liiskooda, anigoo u rajaynaynaa in doorashada ay noqoto mid qaab nabdoon oo hufan ku dhacda, ayuu yidhi Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray maamul goboleedyada dalka inay dedejiyaan doorashooyinka, gaar ahaan tan aqalka sare iyo xulistooda. Dhinaca kale, diiwaangelinta iyo qabashada codsiyada iyo ku shubidda khidmooyinka musharaxiinta aqalka sare ee qoondada lacagta laga raba ayaa maanta Axada 1da bisha Agoosto ka bilaabanaysa Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana noqonaya maamulkii labaad ee bilaaba doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo Khamiistiina doorasho ay ka dhacday Jubbaland. Soomaaliya marxalado kala duwan ayay soo mareysaa. Hadda rajo weyse waxaa laga qabaa in doorasho hufan ay dhacdo. Ugu dambeyna, Turkiga ciidamo cusub ayuu u tababarayaa Soomaaliya. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaana ka qaybgalay munaasabad tababar loogu soo xiraya dufcaddii saddexaad ee Leyli saraakiil iyo dufcaddii afraad ee Leyli saraakiil xigeen iyo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ka qalin jebinaysa dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom. Farmaajo ayaa abaalmarin iyo guddoonsiy ayaa guddoonsiyey saraakiisha saraakiil xigeenada kaalmaha hore galay, wuxuuna ku tilmaamay saraakiisha saraakiil xigeenada ee ka qalin jebiyey macadkan in loo baahiyay inay horumariyaan qaranka, dib u dhiskana safka horena ay ka galaan dagaalka argagixisada lagula jiro. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an dib u dhiska ciidamada qaranka, qalabeyntooda iyo tayeyntooda si loo soo celiyo ciduda ciidamadeena tayada lahaa, ayuu yidhi Farmaajo. Ciidamadan waa kuwa la doonaya inay ka adkaadaan argagixisada. Waxaa xusuus mudan in dowladda iyo ku guuleysatay barnaamijka tababarka iyo tayeynta ciidamada xoogga, iyadoo dugsiga tababarka ee gudaha dalkeena ku yaala ee Turkisomna lagu tababarayo leyli saraakiil, saraakiil xigeenno oo dhammaanba qayb ka naqanaya hogaanka ciidanka. Farmaajo ayaa dowladda iyo shacabka dalkeena aan walaalahan ahnaba Turkisom iyo dalalka kale ee saraakiisha u tababara ee reer Carbeed kaga mahad celiyey, wuxuuna xusay in xiriir toosa Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya, kaasoo midka walaaltinimo iskaashi mug weyn ah abuuri karana sar u qaadida kalsoonida Turkiga iyo Soomaaliya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ah safiirka dalka Turkiga ee walaalahan anay ee Muqdisho ku sugan, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish, wasiir ku-xigeenka gaashaaniga Cabdifataax Qaasim, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal waa taliyaha taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali iyo taliyaha ciidanka booliiska sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Farmaajo ayaana ku booriyey kaalinta Turkiga iyo weliba sidoo kale horumarinta ciidamada Soomaalida.